Waa 130 carruur oo isugu jirta agoomo iyo danyar oo ku nool magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa hay'adda Haro u sameysay ciidsiin. Carruurtan loo sameeyey ciidsiinta ayaa laga soo xulay xaafadaha kala duwan ee magaalada Dhahar, iyagoona isugu jira agoon iyo danyar, waxayna hay'adda Haro guddoonsiisay qofkiiba lacagna $30 oo ah lacagtii ay ku iibsan lahaayeen dharkii ciidda. Wafdi uu hogaaminayo madaxa hay'adda Haro ee Puntland ayaa soo gaaray degmadan si ay uga qayb qaataan ciidsiinta carruurta isugu jirta agoomaha iyo danyarta. Yaasiin Cabdulaahi Cali oo ah madaxa hay'adda Haro ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Maantay waxay arrintaydu si gaar ahayd waa ciidsiin agoonta la ciidsiinayo iyo danyarta, insha Allah. Waxaan wadnaa 130 ilmood ciidsiintood lo ay Hara ugu tala gashay, halkii ilmo $30 bay ugu tala gashay. Walaalo muslimiin oo Soomaaliyeed baa aada iyo aada iyo aada u ururiya, ka shaqeeya, juhdi geliya. Harana waa soo gaarsiiyaan, wayna soo ururiyaan, wayna keenaan, wayna fuliyaan. Waxaan leenahay walaalihii sadaqada la baxay aan u ducaynay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeye ammaanadii waan gudanay maantay oo halkan 28 uu Ramadaan yahay, waxa ka dhiman maalin ama laba ay tahay. Waxaan rabnaa ilmuhu inay la ciidaan ilmahooda kale.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, waxayna u mahadceliyeen hay'adda Haro oo ay sheegeen inaysan ahayn markii koowaad ee degmadan ay wax soo gaarsiiso.
Safarka Haro wuxuu ahaa inay soo booqdaan Dhahar, islamarkaana ay la qaybsadaan duruufaha ka jira magaalada, gaar ahaan dhanka agoonta. Markii koowaad maaha Haro ay timaado. Hore xilliyadii abaaraha adkaa, iyadoo biyodhaan iyo noocyo kala duwan oo gurmada oo degdega ku timi halka ayay timi. Marka Haro maalintii koowaad ay Dhahar timaado ma ahay, waa Dhahar iyo Haro waxaan dhihi karnaa waa mataano.
Kale 130 dhallinyaro ah oo ciyaala oo agoontii ayay ugu tala gashay iidan inay kala qayb galaan farxadda iidka. Taana waanu ka guddoonnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Haro. Waxaan leenahay walaalihii lacagtan soo dhiibayna Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro.
Iyo taakulada ee Haro aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkii aad qaadeen, ammaanadii aad noo soo wadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku asturay, waadna na soo gaarsiiseen, waanuna idinka guddoonnay. Aafaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana awlaadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteena ha is waafajiyo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, degmada Dhahar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.